Adigoo yar in garoon lagugu aamino wax sahlan ma ahan. Dadka la dheelayana maaragte waa dad oo isku da' manaan, zaid ayaa weyn yihiin. Kooxda lala baxayana zaid ay weyn yihiin. Anna waa yarhi. Ayadoo sida ah waxaa dhacday inay mar walbo garoon igu aaminaan oo first line up iga dhigdaan oo mar walbo aan u noqdo first line up.
Weli ma dhacday adoo garoon ku jira dhacdo kaa yaabisay ama murug kugu abuurtay, ma jirtaa weli?
Way jirtaa. Anoo Kaxda u dheelayo kulanka koowaad oo Wadajir gool ay naga xireen, isla markiiba daqiiqad hal daqiiqo kabacdi waa bareejeynay. Ciyaarta ayadoo dhamaad ah oo hal daqiiqa harsan. Midaas aad igu xanuun badneed markaan Kaxda joogo oo maaragtay ilaa hadda maskaxdayda ku jirta is oran karaa. Maaragtay oo inta Gaaris ka tagtay oo ilaa iyo qarashkaada ay ka qabeen ilaa iyo maaragtay Kaxda aad dheeshay.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelan doono mid ka mid ah ciyaaryahanadii ugu da'da yaraa ee u dheela degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir ka tirsan. Waan kaga mahad celinaynaa wareysigan oo na siinayo. Bro, kusoo dhawow channelka Maryar Show. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Soo dhawow.
Waa ku dhawahay barnaamijka channelka Maryar Show.
Magacaaga oo saddexan iyo halkaad ku dhalatay iyo halkaad kusoo barbaartay.
Magacayga saddexan waa Maxamed Cabdi Mukhtaar. Naaneysaan haddii loo fiiriyana oo dadka i aqaanaan maanta is oran karo waa Coco. Waxaa ku dhashtay Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo. Waxaana kusoo barbaaray Kenya, gaar ahaan Gaariso.
Dheelista kubadda cagta intee ka bilowday?
Yaraantii waa soo dheeli jiray oo ciyaal xaafadeed iska ahaa oo anoo yaraa soo dheeli jiray.
Ciyaarista kubadda cagta intee kasoo bilowday hadda?
Kubadda cagta anoo yaraa soo bilaabay, anoo yaraa soo dheeli jiray. Waqtiga baca la dheeli jiray. Waqtigaas soo dheeli jiray. Halkaas aan kasoo bilaabay is oran karaa.
Almiintadaadii iyo halkee ku qaadataa iyo?
Ani waxaa ku jira naadiga lagu magacaabo Granada FC oo kasoo baxda Nuur Raxma, gaar ahaan Gaariso. Ayadaa maaragtay mar walba alimita la qaataa, mar walba ayadaa la dheelaa. Waa koox maaragtay is oran karo maanta way kusoo garab qabatay yaraantaadii ilaa iyo hadda.
Sidee kugu suurta gashay inaa u dheesho degmada Kaxda maadaama gobolka Banaadir ay tahay?
Degmada Kaxda waxaa is oran karaa horta meesha dadaalkii ku gaaray. Waayo waxaa ahaa qof mar walbo salaad intuu banoon qaato oo garoonka keligiis intuu iska aado oo wixii alimitihiisa oo sameysta ahaan jiray. Galabkii markii la imaadana kooxdayda maaragtay alimita la qaadan jiray. Waxaana aad iyo aad ugu fiicnaa alimitada, aad ugu fiicnaa, ilaa haddana alimitada aad ugu fiicanahay. Marka waxaa is oran karaa dadaalkii ayaa xaq ku gaaray.
Markaad tagtay mala qabsatay ciyaartooyda mise waa kugu adkaatay? Ka waran bal xaaladihii meesha kugu qabsaday.
Ciyaartooyda Kaxda kudi intaa ka wada salaama. Horta kudi waa isla qabsanay. Wax maanta is dhihi karo oo maaragtay waa isla qabsan wayne ma jirto. Kudi waa isla qabsanay. Si wanaagsan maaragtay isku barnay, si wanaagsan maaragtay kusoo kala tagnay. Intii kubadda maaragtay ciyaaraha uu socdana si wanaagsan oo sharaf leh aan maaragtay ku joognay aan is oran karaa maanta.
Kulamada aad dheeshay imise gool aad dhalisay?
Wax gool ma dhalinin. Maya.
Kubadda cagta markii la fiiriyo waa position badan tahay. Positionka aad ka ciyaarto waa positionkee?
Ana hadda currently right now waxaa ka ciyaaraa laba position aan ka ciyaaraa. Dadkana hal mid ay hal ay aqoonsan yihiin. Ani shakhsiyaantay waxaa ka ciyaaraa number 2 iyo 6 aa ka ciyaaraa. Waqti aan la taagan yahay.
Sportska degmada Kaxda markaa u tagtay see kusoo dhaweeyeen?
Degmada Kaxda aad iyo aad ay ii soo dhaweeyeen. Wixii maaragtay tigidhkeedii, wixii qarashkeedii kudi ay kaa qabeen. Wallahi si wanaagsan ay ii soo dhaweeyeen aan is oran karaa maanta.
Heerkan ee kusoo dalbadaan sportska degmada Kaxda Sidee ku gaartay?
Wallahi dadaalna way jirte, qaab kalena waa maaragtay laba qof ay iga caawiyeen. Saddam, walaalkay Saddam intaa ka salaama, iyo Macalin Cabdirasaaq isagana intaa ka salaama. Saddam intuu joogaa reer Gaarisa waaye, Macalin Cabdirasaaqna Muqdisho joogaa. Marka waxaa is oran karaa anoo maaragtay wixii dadaal aawade iyo maaragtay garab yar aa hele aa ku tagay Kaxda inaan matalo.
Ma rajeynaysaa mar kale inaad degmada Kaxda u dheesho?
Si fiican waan rajeynaa. Waan rajeynaa, si fiican waan rajeynaa.
Maxaa sababay inay guruubyada ku harto degmada Kaxda?
Wallahi waa wax walbo waa qadar. Degmada Kaxda way fiicneed. Qof aa is oran karo maanta oo fiicnaa qaab ahaan may jirin. Kulanku hadda anakoo dheelne oo Wadajir la dheelne oo maaragtay nalaga badiye, waa imagine waa nalaga badiye. Ayaa haddana dadka waxay noo saalaadinayeen inaan group ka soo bixi doono. Awood ahayd midaas, laakiin xag Ilaahay kamay qornin.
Kulamada kale aad ku harteen maxaa sababay?
Kulamada kale qof walbo meesha dhibco raadina, adina dhibca raadinaysaa. Marka qof walbo wuu soo shaqo tagaa. Dee anaka kulan walbo waa dadaalne, way noo noqon wayse. Groupka ugu dambeyn waa ku harnay.
Maxaa qaldamay marka? Maxaa intee wax ka qaldan yihiin? Nimanka kaleeto waa garoonka tiro isku mid ah ku gashiin garoonka, macalinka ku xigeen sidoo kale, maxaa intee wax ka qaldan yihiin?
Wallahi maanta meel aan is dhihi karo maanta ciyaaryahanka waa ka qaldan yahay maaragtay oo ma jirto. Macalinkana wax fiican uu noo sheegaa mar walbo. Waxyaala qaar waxaa jirta macalinka uu noo sheego oo garoon ku saabsan intaana gelin wayna dhacaan. Marka ani ahaantii waxaa is oran karaa xag Ilaahay ka qorneyd, laakiin awood ahaan waa adkeen.
Positionka qaldamay ilaa hadda lama oga. Waxa qaldamay ma la oga.
Wallahi position qaldamay ilaa hadda lama ogo. Qof walba nuu ciyaaraya, qof oo maanta la dhihi karo muu ciyaarayn malahan. Midka sabka noo fidhiyo iyo midka noo dheelaya isku mid ahaayeen.
Kubadda cagta ma rajeynaysaa inaa ilaa iyo heer gobol ilaa iyo heer qaarad inaad ku dheesho?
Waan rajeynayaa, inkastoo Afrika aad joogo. Waa ogtahay qof Afrika joogo oo maanta maaragtay banoontiisa ay fiican tahay inuu meelaha qaaradda Yurub uu ka dheelo way adag tahay saa ogsoonnahay. Laakiin haddii fursad u helo maaragtay anoo waqtigan ku jiro inaan Yurub oo aan ka dheelo oo ilmo juniors camal aad tago mise meel academy aad tago, waxaa hubaa 90% aan siini karaa inaan maaragtay ciyaaryahan fiican noqon karo. Laakiin inta Afrika joogo waa dadaala mooyaane uma maley. Ileen Afrika joogaa qaaradda madow.
Qaaradda madow maxaa ugu bixiseen?
Qaaradda madow. Wallahi qaaradda madow.
Maxaa is leedahay adiga dhalinyaro ahaan waa meesha waa meel adag oo dhib badan?
Qaaradda madow hee meeshan haddii loo maaragtay dhankaas iyo Yurubta waxyaalo badan waxaa jirta inuu fiican yihiin. Haddii la fiiriyo maaragtay dhanka sharciga, haddii la fiiriyo dhanka maaragtay dhanka sportska, haddii la fiiriyo dhanka cuntada, dhanka hawada, qaabka maaragtay wadankooda u dhistaan. Adi waxyaalo badan ay noogu fiican yihiin is oran karaa. Marka qaaradda madow saas aan loo dhahaa umaleyn.
Sportska ilaa intee jeceshahay inaad gaarto?
Waxaan rajeynayaa ilaa meel sare inaan ka gaaro. Waan rajeynayaa, dadaalkiina waa hayaa. Tii Ilaahay waa gooni, tii Ilaahay waa qaadanaa. Laakiin hadda saa rajeynayo waa inaan meel ka gaara un baan rajeynaya insha Allah.
Weli ma dhacday adoo garoon ku jira dhacdo kaa yaabisay ama murug kugu abuurtay ma jirtaa weli?
Way jirtaa, anoo Kaxda u dheelayo kulanka koowaad oo Wadajir gool ay naga xireen, isla markiiba daqiiqad hal daqiiqo kabacdi waa barajeene. Ciyaartii ayadoo dhammaad ah oo hal daqiiqa harsan aa maaragtay Belgium aa lasoo game. Marka anaka communication mana sameynin oo wala hadal mana sameynin. Saas darteed waa gool aa naga xiray xilli dambe. Midaas aad igu xanuun badneed markaa Kaxda joogo oo maaragtay ilaa hadda maskaxdayda ku jirta is oran karaa.
Bulshoonkaas.
Belgiumkaas haddana isla hadli wayne oo xilli dambe la xiray. Adoo maaragtay oo inta Gaaris ka tagtay oo ilaa iyo qarashkaada ay ka qabin ilaa iyo maaragtay Kaxda aad dheeshay kulankii mar dambe ininka isfahmaysan lagaa xire, xanuun weyn ay kuu noqoni.
Ani markaas midaas ugu xanuun badneed.
Kubadda cagta Gaarisa markii la joogo, ka waran horta kubadda cagta Gaarisa see u dhisan tahay iyo ciyaartooydeeda iyo xaaladeeda ka waran?
Garis horta
Meeqa xulaa ka dhisan horta Gaarisa?
Garis wallahi way badan yihiin maanta, waa xisaab ma lahan, way badan yihiin, waayo Garis ciyaalka xaafadda waaye, kudigooda banooni dheelaan. Maanta waxaa is oran kara balwad uu leeyahay aa is oran kara ani ma jirto. Kudi banooni dheelaan oo waa dad oo salaadii iyo casri banooni u socdaan le. Waxbarasha, banooni iyo maaragtay wixii shaqaystana waa ayadana waa gooni.
Marka la fiiriyo Gaarisa, kooxdee kusoo garab qabatay oo ilaa iyo heerkan kusoo gaarsiisay?
Laba koox waaye. Haddii la dhahana kooxda u koowaad waa Granada, waa kooxda soo garab qabate markii da'dii ay yareed. Adigoo yar in garoon lagugu aamino wax sahlan ma ahan. Dadka la dheelayana oo maaragtay waa dad oo da'dii isku da' manaan, zaid ayaa weyn yihiin. Kooxda lala baxayana zaid ay weyn yihiin, anna waa yarhi. Ayadoo sida ah waxaa dhacday inay mar walba garoon igu aaminaan oo first line up iga dhigdaan oo mar walbo aan u noqdo first line up. Markaas waxaa is oran karaa kooxdaas maaragtay soo garab qabatay, ilaa haddana kooxdaas maaragtay oo aan u dheela aan la joogaa. Kooxda labaadna aan dhihi karaa ayadana way soo garab qabatay waa Motown kooxda la dhahayo. Waa kooxda ugu weyn Garis oo kooxyaasha kooxda ugu weyn Garis ee ka mid taha. Ayadaa soo garab qabatay. Waqtigaas ayadana aad da'deeda aad u yareed. Markaa kooxda imaanayana ana soo codsaday yar saaxiibkii oo la dhaho Muxsin, intaa ka salaamaya, iyo Jabra isana intaa ka salaamaya. Labadaas aa saaxiibo ahayn, marka ayagaa la xiriiray. Marka Muxsinna waa saaxiibkii ayuu ahaa oo wuxuu igala cabsanaya sab igala cabsanaya maadaama da'dii ay yareed. Meeshan dad badan ayaa horeeyeen, position-keena sideed qof aa lagu joogay, two iyo three, sideed qof aa lagu joogay mise sagaal aa lagu joogay. Isana wuxuu islahaa cunug wuu yaryahay, micnaha camal haddii sab la geliyo ama iska xanaaqa. Isana meesha aad aa loo aqoonsanaa. Calaa kulli xaal markii dambe waa la geeyey kooxdii. Markii i safte se i safte ilaa aankan first line up baa u yahay, waayo meesha waxaa jooga macallin fiican aa jooge oo Jeff la isagana intaa ka salaamaa. Macalinkaas qofna weji kuma gelinaynin, qofnana kuma gelinaynin asxaab. Macalinka wuxuu ku gelinaya qof walba garoonka iyo awoodiisii. Ana marka kulankooda aan dheele ilaa aankan la taagan yahay first line up baa u noqda kooxdaas ayadana. Marka kooxda kale labaad as dhihi karo way kusoo garab qabato oo maaragtay ayada waaye. Wayna igu adkaatay inaan ka tago waaye ayadana. Marka labada koox aad u jeclahay.
Maadaama ay laba koox iska soo horjeeda ay yihiin, marmarka qaarkood markaa isku imaadaan maxaad dareentaa?
Wallaahi intaa ku jire ma iska hor imaanin. Inta maaragtay labada koox ku jira iskamay hor imaanin. Marka umana maleynayo inay iska hor imaan doonaan.
Hadday iska hor imaadaan maxaa sameynaysaa?
Haddii iska hor imaadaan kooxdii Granada u dheelaa, waayo waa kooxdii u koowaad oo isoo garab qabatay ilaa intaan isoo gaarsiisay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysiga aan la yeelanay mid ka mid ah dhalinyaradii ugu da'da yareed ee soo dheeshay u soo dheeshay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wareysigan wareysi kale intaanu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.